Anuush iyo Asme iyo Axlaam iyo Maxamed iyo Jaabir iyo kuwaan yarro abtiga aan u ahay yararka waa horta waxaa la rabaa in la badbaadiyo. Kuwaas hadday nadiif noqdaan, waxay soo saarayaan jiilka sii nadiifsan, waxay soo saarayaan jiilka sii nadiifsan, ahdaaf loo dhiso. Marka haddii marka aan u maleeyo inaan waxbaba iga gelin Soomaali, inaysan waxba iga gelin haddaan u maleeyo, waa waali. Haddaan u maleyda Soomaaliga, qofka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga, dalka Soomaaliga, siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, literatureka Soomaaliya, ahdaafta, suugaanta Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliya, hiddaha Soomaaliya, waxaas haddaa u malayda inaysan waxba kaa gelin oo u malayda shaqo ku taalla maaha, aniga cambuladeedan karsaa, islaantaydan wiifoolo karaa, waa seexana. No, mas-uuliyadaa ku saaran. Marka hadda qorshayaal cajiiba waxaan wataa siyaasiyan ama dadka liidka noo noqday inta noogu liidatay noqdeen, nacaskiyaana hogaamiye, innagana waa raacnay. Social mediahina nacaskiyaana hogaamiyey, innagana waa raacnay. Soo gameka ugu weyn ee meeshaan aan u mida dheeli rabo waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed. Ma aha waxaan raba inaan bedelo hal qolaan target garaysanooya. Yaa mataqaan? Waa qofkii 2 milyan iyo ka badan followers haysto bis. Kaasaan la saaxiibi rabaa, kaasaan la tali rabaa, kaasaan dhihi rabaa: "Warkaalay, meeqa milyan haystaa?" 2 milyan oo view. Haddaa video soo gelisa, meeqa qofaa ku daawato? Waxa ay daawato 500,000 oo qof. 500,000 adduun iyo aakhira maxaa kusoo siyaadisa? Laakiin mid anoo kaleetaan cidba daawanayn haddaan toosiyo, wuu toosan yahay kaas, toosiskaama rabiyo. Marka dadkii haddana afar qof waaye. Fiiri hadda social media afartoo qof aa rangarayso oo babadasho, afartaas saameynay leeyihiin. Afartaasaa marka maamuusi rabaa, afartaasaa waxaan u sameyn rabaa mudnaan, afartaasaa waxaan u sameyn rabaa taallo, bilad sharafyo. Soo lama yidhaha sayidka Xaawo Taako, maxay, awalow heblow heblow biraa noo suran ma dalka. Kuwaanaan leeyahay adinka iyay tahay in taalooyin lidiin suro. Nimankan tabliiqa la yidhaahdo yaa markay ku yimaadaan shan qodobay ka hadlaan bis, qodob lixaad lagaala hadli maayo. Shan qodobay ka hadlaan. Koo waxaa lagu leeyahay macrifatullah, Ilaaha lagu baraa. Kadib axwaalu qiyaama, janno iyo naar iyo qiyaamaha lagaaga sheekeynaa. Kadib waxaa lagaaga sheekeynaa dowrka maxaa la yihahdaa ambiyada. Kadib waxaa lagaaga sheekeynaa dowrka asxaabta. Marka afartaas lagugu soo jilciyo ee aa wareertay mata kaa imaan rabo, haddana waajibaadkaaga doorkaaga lagu weydiinaa. Hadda marka xarfaanteenaan celebrityga noo ah aan shan qodob u diyaarsaday, shanaa u diyaarsaday. Hebelow hebel iyo heblaayada hebelow caanka ah oo lamidinaysaan u tegi rabaa, aasaan shan arrin u sheegi rabaa. Haddana xariifan aho, sida jeceyl qof loogu beero waa aqaanaa. Kulligood jeceylaan ku beeri rabaa. Dadkaan aan u malaynaa dad xunna yihiin, qaaqa qaaqa shaahaad cabtaa yiraahdaan, waa bini aadan annagoo kalaa loo sacbiyay rabeen la yirahdo: "Wadaayo, intaas wax waa soo listay, intaas waxaa soo waashay, brotherkay waa dhima rabtaa, maxaa dadka uga tegay?" Marka qoladan caankaan rabaa inaan adinka ka saaidaysiin rabaa. U sheega, waxaan iri: "Soomaaliyeed, 100,000 haddaan gaaro caanaan noqday, salaanta xataa idinkama qaadaa, idinka jeesaa." Hadda waxaan la saacii rabaa 2 milyan iyo 3 milyan oo view qofka hees, follower maa la yidhaha, follower qofka haysta bis. Waxaa la yidhaha: "Wadaayo dhegeyso ama gabarey dhegeyso, ummadaaniiti habeenii maalin adiga ku fiirsataa, saa doonto aada u leeleexisaa, adoo sidaada u leeleexaayo adduun iyo aakhiro waddo geyso ma saarnaa. Dadkan waddo adduun iyo aakhiro saxaa geyso ma saarnaa." Shan odayo reer baadiyaha aa xorriyaddan la sheegaya keeneen. Haddoon dad aqoon-yahano qaaqlayaal waaweyn noqonnay, laagti naqaano, soy soy dheeli karno, kulista naqaano, sheer shaashadda hala garaacadi naqaano, hal kilig aan ku gaari karo intaasoo boqol. Dalkeenna waa dhisi karnaa, dadkeenna waa dhisi karnaa, adduun iyo aakhira waa kala kacsan karnaa. Qowmiyadda Soomaaliga la yiraahna waxaan ka dhigi karnaa noble, yacni dad oo La yiraahdo qoomiyaddaas waa dadka dunida ugu sharafta badan. Waayo maanta TikTok xoogaa ku haysanaa, caddaan, madow, kulli. Haddaan annaga dhuusno, dhuusada Soomaalida, dhuusada Soomaalida la dhahoyaa. Taas lafteeda waa power. Powerkaas iyo energygaas waxaan rabnaa wax annaga noodana inaan u jeedino, ayadoonan qaaqlii la aamusnayn, qaaqlii la dhiba. Hadda kuwa waxaa jira ka qaraabta mooho, waa ku lisnay, waa ku lisnay, waa ku lisnadii, waa la wadaa, laakiin waxaa loo wadaa direction adduun iyo aakhira faa'iido leh, direction oo yacni qof kastan meeshuu jooga. Hadda fiiri, hal mar biyaa cabaaye, suga. Xaasidnimo iyo waxaas waa iska saaraynaa, dad isjeclaa noqeynaa, dad isjeclaa noqeynaa. Waayo aniga lafteeda waxaan dareemayaa markii mid Hargeysa jooga oo ii qiiroonayo, mid Xamar jooga oo ii qiiroonayo, mid Jigjiga jooga oo qiiroonayo, mid Baydhabo jooga oo qiiroonayo, dhaha ustaadu maasha Allah waa kugu haystaa. Waxaan dareemaya nin dad leh inaan ah, Soomaali inaan ahay. Dhibaatada Soomaaliya ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ay haysatane oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ugu weyn waa waxaan kala go'a la yiraahdo gooni istaagga Somaliland, midnimada Xamar. Sheekadaas waa dhibta ugu weyn oo na haysato. May qabiilka ma xataa qabiilka waa tan labaad. Tan ugu weyn waxaa waaye in Soomaaliya la rabo in laba loo kala gooyo ama laysku haayo. Taas waa number one. Marka goolkii safarkayga ugu horeeya markaan ka baxayso America, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, Soomaaliya aadayo, Xamar oo kale iyo meelahaas maba tegi rabo. Horta Hargeysa, Hargeysa waa number one. Magaalada ugu horeysa Soomaaliya ka degayo waa Hargeysa. Runtaan u sheegi rabaa, andhiir wadaayaalow, wareerka oo dhan adigaa ka saari kara Soomaaliya. Soomaali ama hala wada jooga ama hala kala tagee, baasha gacantiinay ku jirtaa. Waxaan rabaa Gaandiga Soomaaliyeed inaan noqdo, in waqtiga oo i xuso oo la yidhaha, "Wow, Cabdisaaq Dhoore TikTok lasoo uga dhex niikaay ummaddii iyo dalkii iyo intuu isku soo celiyo, midnimo u horseeday oo qabyaalad iyo qashin unta ka saaray oo danta guud fahansiiya." Yaan lagu xirin. Okay, you see, qofka markuu xarig ka fikiraayo iyo liinta, liinta, liinta Muuse, liintaas iyo waxaas waa markaa ka fikirayso mentalitygan hadda aan ujeedno oo Xasan Sheikhaa saasa, Daniyaa saasa, Axmedoogaa saasa. Haddaa mentalitygaas waa very close, waa inta. Laakiin markaad waxaas wax ka fog fiiriso, meel ka fog aa fiiriso oo tiraahdo, "Hey, waxaan way yaacayaan, odayaal waa dhimanayaan, ilmeheen xagga loo wadaa, ilmeheen ilmahooda xaggay u socdaan, ilmeheen ilmahooda ilmahooda kale xaggay u socdaan? What is the end goalka?" Aniga waxaan rabaa saameyntayda 100 sano kadib inay muuqato. Xataa hadda xiise iguma hayso, waa inay muuqayso hadda umalay maayo. Waayo midaa wuxuu leeyahay, "War midkaan reer jabaanka oo sheekeyna horta asaga yuu yahay?" Asaa leeyahay, asaga ahaa reer geed waaye, naga tag, hebelba hebelo wade. Waayo saameyntayda hadda ma muuqan kartaba. Waayo waa buuxnaa, madaxan wuu buuxaa. Ayeydaya ayeydiis inta kusoo booda ay rifta beri labada ayey dagaalkooda xasuusataa. Haddana fiiriya, waxaa isku haysano annaga nama quseeyo, dad naga horreeya u quseeyaa, annaga maaha. Ayadii ayada hadda ka hor isha farta ka gelisa waa waxaan isku haysano. That's it. Marka waxaa la rabaa qofka inuu geesi ahaado, dhedhelo isku niya jebin oo berri toola oo laga fekerin oo uu ka fekero. Waayo haddii aan ka fekero berri iyo maanta, TikTokaa lacag ka samey lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Brown aa Miss Smile isha farta ka geliyay, kaalay dacwo." Horta yay tahay Miss Smile Brown? Adiyaa tahay reerkaaga in la waco waayo. No, libaaxyada lasoo diro, boom, jeeb ka buuxsan karaa. Qof iga hortaagan male, qof iga hortaagan male. Waxaan awoodaa doorashooyinkan waxaan la aadayo, madaxdan kulliba i yaqaanaan, way rabaan xamle inaan u noqdo, in jeebka la ii buuxiyo, waxayga aan qaatay, idhaahda, "Madaxweyne Daa'uus hala doorto, madaxweyne M hala doorto, madaxweyne Cabdi Dheere hala doorto, madaxweyne Fahme Qaran hala doorto." Waxayga waa qaadan karaa, yaa iga hortaagan?
Ma iwla cuur, ma iwlaa doofaar daahir maayo, ma iwlaa Soomaali isu joojaysa? No. Marka taas ma aha goalka, hadafka kaas ma aha, hadafkaas waa ka wen yahay. Adigana waa run, hadda ma dareemi kartid, hadda ma dareemi kartid, waayo haddaa inta fiirida waxaa ujeedaa ayeeyadaa in ayeeyada isha farta ka gelisa. Labadii ayeeyadaa weli kuu muuqdo isrifaayo, ayeeyada, ayeeyada, yes. Marka micno badan kulama laha. Marka meeshaas uga soo bax. Marka jeceeladaan gelayna hadda.